Nin iyo shan naagood oo waalwaalan oo yani markaa dib yar yar oo qaarba aanay mushaar haysan ayaa dhex meeraysta. Hadasho caynka bay tiri iyo mid kaloo daandaan oo maqsin ku xidhan ayaynu wada daawa baa la leeyahay. Tan bareeri baa tahay, tan bareeri waa maxay? Tan bareeri sidaa lagu geliyo salaadaa lagu weydiinaya. Haddaad tukan jirtay yani markaa waad ka baxaysaa. Man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka? Maanta naftaada sii weydii. Xaasibuu anfusakum qabla tuxaasabuu. Naftaada inta aan la xisaabin xisaab. Wazinuu acmaalakum qabla an tuuzinuu. Inta aan yani markaa la miisaamin camalkaagana miisaan. Waar Ilaahay ka baqda, waar Ilaahay, laa ilaaha ila Allah dhaha, waar Ilaahay ka baqa, waar Ilaahay u cibaadaysta, waar Ilaahay ku xidhma, waar salaada tukada. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa waxa weeyaan waynu ducaysanaynaa dadka xanuunsanaya. Dad badan baa soo qortay waraaqo, dad badan bayna weydiistay. Ilaahay subxana wataala xanuuno iminka iska soo baxay baa jira oo xumadda Ilaahay haynaga raro. Ilaahay aamiin dhaha. Ilaahay xumadda haynaga raro. Waxaa dhahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine tegey xumaddaa badnayd, xumad xun bay lahay reer Madiine. Nebigu wuu ka ducaystay, wuxuu yidhi: Ilaahay oo xumadda naga raro, meel kale u rar buu yidhi. Waar waddankii iminka xumad baa haysata, xumad. Cusbitaalka qolada joogtaana waa qola aan waxbaba ogeynba, xataa kama warramaan xumaddan waxa keenaya. Adduunku cilmi baaris wax la yidhaahdaa la sameeyaa, maxaa soo celcelinaya bahashan? Waar xumaddaa Ilaahay haynaga raro, aamiin dhaha. Waar xumadda Ilaahay haynaga raro, waar xumadda Ilaahay haynaga raro, waar macaanka Ilaahay haynaga raro, waar dhiigkarka Ilaahay haynaga raro, waar xanuunadan iminka soo baxay Ilaahay haynaga raro. Waar Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad. Dadka xanuunsanaya ee halkan fadhiya Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dadkayna soo codsadayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dadka cusbatalkaa maanta jiifa, cusbatalkaa soo ma aragtaan? Haddaad tagtid cibraa kuu koraysa. Midi koobuu ku jiraa, midi kaadidaa ka socota, xaalatulxaal buu cusbitaalku ku nool yihi. Maanta tijaar haddaynu nahay iyo shacbi haddaynu nahay iyo madaxweyne haddaynu nahay iyo haddaynu wasiir nahay, inaynu cusbitaalkaa iskugu tagnaa fiican oo aynu hagaajisano. Inamo yaryar oo qaarba aanay mushaar haysan ayaa dhex meeraysta. Qaar baa la leeyahay tan bareeri baa tahay, tan bareeri waa maxay? Tan bareeri inaan soo kallahaya oo aroor wilbadii ku mudaya oo saxaradii qaadaya oo shaybaadh ku jira ayuu nin halka shaarka soo xidhay kule tan bareeri baa tahay, tan bareeri oo mushaar. War xataa baska kama bixiya. Mayna taasi dulmi noqonayn? Ha, waa inaynu adduunka kale caafimaadka way iskugu tagaan lacana maalinba nin baa la dhigaya, maalinba nin baa la geynaya. Adduunka kale waxay ka dhigaan cusbitaalka waa meesha kuwa waa marjac, meeshaasi waa meesha ugu u mudan in la hagaajiyo cusbitaalka. Dad masaakiina fadhiiso, kolba warqad baa loo keenaya, warqadan iska qabo. Oo maxay tahay hooy? Waxba mahayo, waa miskiin. Oo maxay tahay? Sariirtoo keliya. Maxay tahay hooyo? Oroo shaybaadhkaa soo qabo. Mid kale haddana imanay, warqadan iska qabo, warqadan, warqadan, warqadan. Haddaba fahat waxaa laga yaabaa islaantan inaanay qadaynba oo gaajoonayso oo miskiin. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay haynoo hagaajiyo cusbatalka, aamiin dhaha. Ilaahay cusbatalka haynoo hagaajiyo, waynu u ducaynaynaa. Nimanka dadaalaya jooga, dad wanaagsan oo dadaalayaana way ku jiraan, dakhaatiir fiican oo dadaalaysaana way ku jirtaa. Mise xaggii shacabkaa laga dhintay? Inay shacbigu intooda caafimaad qaba inay cusbatalka hagaajiyaan baa wanaagsan. Oo inamada adduunka kale cusbata waa taa maanta ciddii waxhaysatay xaggee u yaacaan? Qaar Etoobiya tagaan. Ciddii waxhaysatay Turkiga. Mid baa maalinii sheegay Turkiguu tegey, waa jeek lacag badan badan baa ka baxday. Waxaa lagu yidhi: adigu aad caafimaad qabtay, maxaad meesha ka soo doontay? Biyo iyo waxaad u baahantahay lugun baa lagugu yiri, waxa kale uma baahnid, orodoo iska tag. Bal ka waran ha dakhtarkeenu kamda kuma qanacsana ilaa kamda biyaha iyo lugta wuu sheegi lahaaye. Soo umuu sheegeen de? Haddaba u sheegi lahaa mise umuu sheegin? Biyaha iyo lugta wuu ka adag yahay, labadaa wuu sheegi lahaa. Haddaba baatay Turkiya lacag badan baa ka baxday. Wixii waxaysto oo dhani ee inuu waxaysto Turkiga iyo Hindiya waxaad moodaa bismi illaahi raxmaan laguma qanacsana. Takhaatiirta halka innagaa ka qaatay qanaac, waxaana kani kuu sheegaya unbay kuu sheegaya. Ilaahay cusbitaalka maanta waan ku ducaynaa inuu Ilaahay cusbitaalka hagaajiyo. Ilaahay haynoo hagaajiyo takhaatiirta, Ilaahay haynoo jeeyo dacwadda iyo cusbitalka. Ruuxda miyaa taqaanaa? Khuruujkaa la baxa.
Haddaad doonaysid inay ruuxdaadu dawowto, 4 bilood un dhaqaajo lahanala macaaba arkaynba. Haddaad 40 cisho baxdin, nuurkaagaaba baxayaba. Haddaad 3 cisho baxdidna, nuurkaagaa baxaysa. Taasi xataa qabyaaladda waad ka baxaysaa. Dee jameecada cid walbaaba way ka tirsan tahay. Waa warkaa. Markaasay dadka maxay ugu yeedhayaan xagga Ilaahay? Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah. Dadka yaa ka oraah wanaagsan dadka xagga Ilaahay ugu yeedha? Dardaarankayga ugu dambeeya waxa weeyaan, Ilaahay ha laga baqo, salaada ha la tukado, salaada ha la tukado, salaada ha la tukado. Iminkana safafka aynu hagaajino, markaa dumarkuna safka ha hagaaji soo bixi lahaa. Dowladdu waa inay ka fikirtaa sidii beeraha looga faa'iidaysan lahaa. Wasaarad beerood leenahay. Ma aha inaynu gaalo wax ka sugno, ma aha in yaroo bajado in lala siiyey wax ka sugno. Waa inaynu isku tashannaa oo aynu samaynaa caynka. Wacdigeena maxaa ka socda? Heblaaya halkan tir, cajuusada ba hadasho, caynka bay tir, iyo mid kaloo daandaan oo maqsin ku xidhan ayaynu wada daawaynaa. Odaygii islaantiisii waraysan maayo, islaantuna odayga waraysan mayso, inankuna inanka waraysan maayo. Mid walbaaba mobil buu halkan kula jeedaa, kaasuu dhuuqaya. Isma waraystaan. Maxaa inoo dana isma weydiiyaan. Inankaagu miyuu tukadaa isma weydiiyaan. Mid walbaaba shan nin iyo shan naagood oo waalwaalan oo yani markaa dibadaha jooga ayaa kuwa halkaasuu daawada oo uga sheekeynaya Hargeysa. Xagee bay uga sheekeynaya Hargeysa? Waxay uga sheekeynayaan Boorama uga sheekeynayaan, Burcay uga sheekeynayaan. Hadda waa meeshuu joog. Ba ninka Hargeysa adiga kaaga warramay koranta halkan baa cayn kala yiro, kan baa cayn ka dar, habarta baa eryatay odagan, odaygana habarta buu eryaday. Waxaasaynu ku wada mashquulsannahay. Maqaaxi dhan baad soo galaysaayo, cid allaaliya cid la hadlay qof subxaana la arki maysid. Waar ba halkaa Ilaahay haynaga soo hadeeyo, waar Ilaahay haynaga soo hadeeyo. Waxaan ku soo khatimayaa, waar Ilaahay ha laga baqo. Laa ilaaha ila Allah. Waar Ilaahay, waar qabrigii baa ina sugaya. Kullu nafsin daa'iqatu lmoot. Rag Ramadaantii hore soo gaadhay ayaa dhintay, maantayna lama ciidin. Rag Ramadaanta dambe gaadhayana Allahu aclam. Maxaa loo baahan yahay? Waa ninkii gabayaagaha muxuu yidhi? Tasawad liladii laa budda minhu, faina almowta miiqaatu lcibaadi, watub mima janayta wa anta xayun, wakun mutanabihan qabla aruqaadi, satamdam in raxalta biqayri saadin, watashqaa id yunaadi munaadi. Tazawad, tazawad litaqwa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Yatbacu lmayit halaasa, meydka saddex baa raaca: ehlu ehelkiisaa raaca, wamaalahu maalkiisaa raaca, wa camalu camalkiisaa raaca. Laba waa iska soo noqonaya, labada soo noqonaya waa labadee? Alahlu walmaal weeyaan. Ehelka iyo maalku way soo noqonayaan. Qabrigii cidhiidhiga ahaa ee cidlada ahaa ee kafanta lagugu xidhay, ninkaagii sariirta wanaagsan la saari jiray, ee meeshii uunsiga ka baxaya la geyn jiray, ee odaygii guriga ahaa, islaantu maxay leedahay? Warya halkaa yaani carruurtii ka sasine, sariir daldaloosha ayaa lagu saaraya oo cawda la daloolay si biyaha marka lagugu maydhayo biyo halka waa lagu maydhaya, waa lagu maydhaya. Haddaba fahatay? Wax allaaliya wixii adduunyaha ka tagtay, amba daara ka tag, amba fooq, waxa doonta ka tag, fara baran baad ka qaadsaa. Kafan baa lagugu xidhayaa, kafan. Amba ahow xaakim, nin wax xukumo ahow, amba maxkuum ahow, amba taajir ahow, amba fiqiir ahow, kafan baa ku sugaysa, kafan ayaa lagugu xidhay. Markaasaa ninkaagii maydhan jiray waa loo maydhaya, wadaaddaa kuu maydhaya, waa laguu maydhaya. Markaasaa meel kastoo daloosho cudbi lagaa gelinaya. Markaasaa la hore yaanu dilaacina meydka aynu la dhaqdhaqsanno. Bal ka waran. Markaasay islaanta horaas carruurta yaanay sasina, horaha layga saaro. Bal ka waran, xaggee lagu geynaya? Xabaalihii baa lagu geynaya, waa laguu qodaya. Innagu xabaalaha markaynu tagno qaflad baynu ku tagnaa. Ma aha, waa inaynu murug yani markaa ku dul istaagna, waynu iskaga dul sheekaysanaa, waynu iskaga dul sheekaysanaa, murug kuma tagno. Waa taasaa ina dul, qabrigaasaa ina sugaya. Qof walooba waxaad ka warwartaa, waar adduunyada albaab keliyaad ka soo gasho, albaabna waad ka baxaysaa. Intaa cumriga kuu hadhay waa inaad Ilaahay u cibaadaysataa, waa inaad ka fikirtaa qabriga wixii aad la tegi lahayd. Waxaan idigu soo gabagabaynayaa, Ilaahay aynu ka baqanno, Ilaahay aynu ka baqanno, Ilaahay aynu ka baqanno. Waar waynu dhimanaynaa, Ilaahay aynu ka baqanno. Waa ragga mooday inayna dhimanayno, maalin walba horta qubuuraha soo eg. Waar yaa Ilaahay aynu ka baqanno.
Waar Ilaahaynu ka baqanno oo aynu salaada tukanno, oo qabriga salaada ayna lagu weydiinayaaye aynu sahadeynii sii guntanno, sahadeynii aynu sii guntanno. Alla ka cabsi, salaad, cibaado, soom, sadaqad, khayr, wanaag. Ha halkaa laba malag.